Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Somaliland iyo Jabuuti oo u heshiiyey SSC Khaatumo, iyadoona madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu Cabdiraxmaan Ciro u ballanqaaday inuu dhanka militariga ka taageerayo oo uu hub iyo rasaas geyn doono maalmaha soo aadan magaalada Hargeysa si mar kale loo weeraro SSC Khaatumo. Waxaan kula wadaagi doonaa heshiis halis ah oo ay Jabuuti ku gaareen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre fariin u diray, waxayna walaac ka muujinayaan qorshaha halista ah iyo duulaanka laga soo abaabulayo dalka Jabuuti. Sidoo kale hub iyo saanad ciidan ayaa laga qabsaday argagixisada Shabaab, ciidamada macawisleeda iyo kuwa xoogga dalka ayaana soo bandhigay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo weerar ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona mucaaradka ay magaalada Muqdisho ka bilaabi doonaan maalmaha soo aadan abaabul xoogan. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuurna waxa uu fariin u diray saaxiibadiisii golaha wasiirada, isagoo ugu faanay dhismaha wasaaradda cusub ee diinta iyo awqaafta. Iyo Hindiya oo ka walaacsan qorshe Turkiga uu ka wado gudaha Soomaaliya. Warbixin xasaasi ah ayaan kaaga hayaa, macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabaya warkeenna. Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ayaa u heshiiyey SSC Khaatumo, iyadoona madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu Somaliland u ballan qaaday inuu dhanka militariga ka taageerayo oo maalmaha soo aadan Hargeysa uu ka dejin doono hub iyo sidoo kale wax kasta oo aga militari ah oo ay u baahan tahay Somaliland. Arrintan ayay Jabuuti ka damacsan tahay in la weeraro SSC Khaatumo oo hadda noqotay maamul rasmi ah oo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Jabuutise lama oga waxa ay ka damacsan tahay arrintan. Jabuuti ayaa horey loogu eedeynayey in markii dagaalada Laascaanood ay socdeen inay hub iyo aga military ku taageertay Somaliland oo wakhtigaasi dagaal kula jirtay SSC Khaatumo, laakiin hadda mar kale ayay Jabuuti rabtaa inay ka qayb qaadato dagaal ka dhaca Laascaanood iyo dhulka SSC Khaatumo oo hadda Somaliland laga saaray, islamarkaana awood aan ku lahayn. Maamulka SSC Khaatumo oo uu madaxweynaha ka yahay Cabduqaadir Firdhiye ayaa la gaarsiiyey digniintan iyo qorshahan halista ah ee ka socda gudaha dalka Jabuuti, waxaana dowladda Soomaaliya loogu baaqayaa inay arrintan ka hortagto oo ay Jabuuti ku cadaadiso inay arrimahan faraha kala baxdo, islamarkaana ay joojiso taageerada ay siiso Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay gaaray dalka Jabuuti, waxaana halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulan saacado badan qaatay ayayna yeesheen dhinacyadan, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa Jabuuti ka codsaday in uu ka taageero dhanka militariga, maadaama uu rabo, sida uu u sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, inuu weeraro SSC Khaatumo oo dhul ka haysato Somaliland. Lama oga nooca tallaabo ee dowladda ay qaadi doonto iyo sidoo kale maamulka Firdhiye, waa la eegi doonaa maalmaha soo aadan, laakiin arrintan waa mid halisteeda wadata. Somalilandna horey waxay u sheegtay in ra-iisul wasaare Xamse uu ka qoomamayn doono safarkiisii taariikhda galay ee uu ku tegey magaalada Laascaanood, halkaasoo maalmo badan uu ku sugnaa, sidoo kalena uu SSC Khaatumo maamul ugu aqoonsaday. Safarkaasi Somaliland aad ayay uga xumaatay, dhowr jeer ayay isku dayday inay weerarto Laascaanood, laakiin way u suurtageli weysay kadib markii amniga Laascaanood aada loo adkeeyey intii ra-iisul wasaare Xamse uu ku sugnaa halkaasi. Hadda Somaliland waxay rabtaa inay duulaan ka ballaaran kii hore ku qaado dhulka Khaatumo, laakiin SSC Khaatumo aaday u fiijigan tahay, ciidamo xoogan ayayna geysay bannaanka magaalada Laascaanood iyo aagga Gooja Cadde, halkaasoo ay ka difaacayso dhulkeeda. Somalilandna abaabulkeedii dabcan Hargeysa iyo meelo kale ayay ka wadaa. Haddaba marna faa'iido kuma jirto in la dagaalamo oo mar kale dagaal uu dhex maro Khaatumo iyo Somaliland, oo waxaad ogtihiin wixii ka dhacay Laascaanood muddada dagaalka u socday. Dad badan oo Soomaaliyada dhintay, maxaabiis badanaa la iska qabsaday, burbur badanaa dhashay. Dabcan faa'iido marnaba kuma jirto. Horey dowladda federaalka waxay u sheegtay inay ka qayb qaadan doonto heshiis la kala dhex dhigo Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, laakiin Somaliland iyadaa diiday, sababtoo ah Somaliland waxay leedahay annaga dhulaa naga maqan, SSC Khaatumo annagay naga tirsan tahay, ilaa dhulkaasi annaga aan soo ceshanno wadahadal ma ogolaanayno. Oo waxay aaminsan tahay Somaliland.
In Khaatumo dadkeedii iyada ay ka tirsan yihiin ay hoostagaan, isla markaana iyaga ay ka amar qaataan, halka Khaatumona ay leedahay annaga maamul madax bannaanaa nahay, Khaatumaa nala dhahaa, dowladda federaalka hoostagnaa, oo waad ogtihiin maalin dhaweedaa la aqoonsaday. Cabdiqaadir Firdhiye dhowr bilood ka hor wuxuu sheegay in Somaliland duulaan ay qorsheynayso, laakiin wuxuu uga digay inay tallaabadaasi soo qaado, oo wuxuu xasuusiyey taariikhdii lagu dhigay Gooja Cadde, jabkii la gaarsiiyey iyo waxyaabo kaluu xasuusiyey. Haddana mar kale Somaliland abaabulkaasi wadaa, iyadoo Jabuuti hub iyo adduunyo ka soo qaadanaysa. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Adiga aragtidaada qodobkan ku aadan qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Markana mucaaradka Soomaaliya abaabul xoogan ayay magaalada Muqdisho ka wadaan, iyadoona maalmaha soo aadan ay mucaaradka rabaan inay kulamo yeeshaan, dowladda federaalkana ay ka hor yimaadaan. Arrintan dad badan ayaa waxay ku tilmaameen mid halisteeda wadata ama saameyn dhalin karta, maadaama mucaaradka ay rabaan inay banaanbaxyo abaabulaan, kulamo ay ku mucaaradayaan dowladda Xasan Sheekh ay qabtaan, iyadoo dhanka Xasan Sheekhna abaabul uu wado oo dowladdiisa ay rabto inay ka hortagto dhammaan wixii lagu mucaaradayo dowladdiisa iyo abaabulka Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ay wadaan. Sidaad ogtihiin, wasiirkii gaashaandhiga ayaa shalay weeraray Sheekh Shariif, oo hadalkii uu horey u yiri ee hal guut ma dagaalami karto ayaa markaasi isaga lagu haystay. Sidoo kale Xamza kasii horeeyey, Xasan Sheekha kasii horeeyey. Marka iyagoo hadal yar oo uu yiri Sheekh Shariif ka carooday oo ka xanaaqsan ilaa iyo hadda, bal ka waran Sheekh Shariif haddii uu kulamo iyo banaanbaxyo uu qabto, magaaladan sidee noqon kartaa? Halisteeda wadataa, waa laga cabsi qabaa. Maalmaha soo aadan Muqdisho waxaa soo gaari doono xubno mucaarada oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarayaashii hore Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas, Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Mursal, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa la badan yahay, xubno badan ayaa Muqdisho imaan doono oo magaalada abaabul iyo waxa ka bilaaban doono kulamo xasaasi ah oo lagu mucaaradayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu si adag u cambaareeyey go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aas-aasay xisbiga cusub ee Cadaaladda iyo Midnimada, Justice and Solidarity Party, JSP loo soo gaabiyo, isagoo ka digay in tallaabadan ay carqaladeyn karto xasiloonida dalka xilli ay Soomaaliya u diyaargaroobeyso doorashadii ugu horeysay ee hal qof iyo hal cod. Khayre oo horay ula shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh ayaa muujiyey walaac weyn oo ku saabsan in dhismaha xisbigan uu dhaawici karo dadaalada lagu xoojinayo midnimada qaranka, ayna halis gelin karto is-afgaradka siyaasadeed ee lagama maarmaanka u ah hanaanka kala guurka dimuqraadiyadeed ee dalka. Madaxweynaha waxaa laga filayey inuu mideeyo madaxda heer federaal, dowlad goboleedyo iyo mucaarad si wadajir loola dagaalamo argagixisada loona xaliyo khilaafaadka siyaasadeed. Ma ahayn in uu abuuro il cusub oo khilaafa, ayuu Khayre u sheegay The Africa Report. Soomaaliya waxay joogtaa marxalad xasaasi ah. Tani waa xilli u baahan hoggaan isdhexgal ah, ma aha istaraatiijidiyo siyaasadeed oo dhinac keli ah. Khayre wuxuu ku biiray tiro sii kordhaysa oo siyaasiyiin ah oo dhaliilay wakhtiga iyo ujeeddada abuurista xisbiga cusub. Madaxweynayaashii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa iyagana ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka laabto qorshaha, iyagoo sheegay in tallaabadu ay khatar ku tahay horumarka laga gaaray wadahadallada siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in xisbiga JSP uu si aad ah ugu eg yahay xisbiga SRSP ee uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre, kaasoo xukumayay dalka muddo ka badan 20 sano. Dadka dhaliilaya xisbiga waxay ku doodayaan in abuuristiisu aysan ahayn mid siyaasadeed oo keliya, balse ay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo lagu doonayo in la hareer maro Golaha Wadatashiga Qaranka, oo ah madal ay ku kulmaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Walaaca ayaa sii kordhaya iyadoo uu muuqdo in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo inta badan golaha wasiirada ay si buuxda ula safan yihiin xisbiga JSP ee Cadaaladda iyo Wadajirka, taasoo keentay cabsi laga qabo in awood siyaasadeed la isugu geeyo gacmo yar ka hor doorashada tooska ah ee la filayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa difaacay abuurista xisbiga, isagoo horey u sheegay in ujeeddadu tahay in la dhammaystiro dastuurka kumeelgaarka ah, islamarkaana la dhiso hanaan dimuqraadi ah oo ku salaysan cadaalad. Haddaba cabsida aaday u korortay oo waxaa markaasi walaac laga muujinaya gudaha dalka iyo sidoo kale caalamka intaba wadamada. Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa sidoo kale ka digay in isbedelada dastuuriga ah Ee ay waddo xukuumadda Xasan Sheekh ay noqon karaan kuwo khatar ah haddii aan loo marin hanaan furan oo lagu wada tashan karo. Falanqeeyaasha Soomaaliyeed ayaa iyagana walaac la wadaagay Maxamed Cilmi Afrax oo ah falanqeeyo siyaasadeed, wuxuuna sheegay in xisbiga JSP laga yaabo in loogu talagalay in lagu sameeyo habdhiska doorashooyinka iyadoo la adeegsanayo magaca hal qof iyo hal cod. Haddaba adiga sidee u aragtaa xaaladda siyaasadeed ee dalka? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Markana wararkana kale ayaan eegeynaa. Hub iyo saanad ciidan ayaa laga qabsaday kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo kuwa Daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa fuliyey howlgallo khasaare badan lagu gaarsiiyey khawaarijta ee ku sugan deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Ciidamada huwanta ayaa weeraray goobo ay ku dhumaalaysanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxa ayna ciidamada sheegeen in ay dileen in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halka nolosha ay ku qabteen xubno kale oo kooxdaasi ka tirsanaa. Warbaahinta maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigtay sawirada hub tiro badan iyo saanad ciidan oo laga qabsaday kooxda Al-Shabaab, waxaana hubka la qabsaday ay isugu jiraan kuwo laga dilay xubnihii watay iyo sidoo kale kuwo ay ka carareen khawaarijta. Weerarka lagu qaaday Al-Shabaab ayaa ahaa mid qorshaysan oo ciidamadu ugu daateen godad ay kooxdaasi ku sugnaayeen, waxa ayna saraakiisha hogaaminaysay howlgalka shaaciyeen in khawaarijta ay gaarsiiyeen khasaare aanay weligooda ilaabi doonin. Waayahay, weliba inta wararkeena ayaan ku guda jirnaa, macluumaad kale ayaa inoo soo socda. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa toddobaadkan soo bandhigay fursad ay dadka Soomaaliyeed ku gaari karaan isku tashi, kadib markii xarigga laga jaray dhismaha cusub ee wasaaradda awqaafta. May 20-keedii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, kaasi oo lagu dhisay isku tashi dadweyne, ka gadaal markii ay noqotay wasaaraddii ugu horeysay ee burburka kadib ay dadkeeda dhisteen. Dhismaha wasaaraddan oo soo bilowday dabayaaqadii sanadkii 2023 ayaa hadalhayn waxa uu ka abuuray bulshada dhexdeeda, iyaga oo ku ammaanay madaxda wasaaradda tallaabada ay qaadeen, taasi oo loogu baaqay madaxda wasaaradaha kale in ay ku daydaan oo ay dib u dhisaan xarumaha ay ku shaqeeyaan inta ay sugi lahaayeen kaalmo caalami ah. Wasiir Mukhtaar Robow ayaa saaxiibadiisii golaha wasiirada u sheegay in ay wax badan qabsan karaan si kasta oo dhaqaalo yaraan ay u jirto. Waxa uu carabka ku dhuftay dhaqaalo yaradii jirta haddii lagu daro aqoon iyo ikhlaas in wax badan la qaban karo, ayuu yidhi. Madaxweynaha Soomaaliya oo xariga ka jaray dhismaha wasaaradda ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay isku tashiga iyo in markaasi loo duubto horumarinta xarumaha dowladda si sare loogu qaado awoodda hay'adaha ee bixinta adeegyada muhiimka u ah bulshada. Tallaabadan ayaa la rumaysan yahay inay waddo u furi doonto isku tashi dadweyne, xilli maanta adduunka uu yareeyey kaalmaha dhaqaale ee la siin jiray dalalka soo koray, kuwaas oo la sheegay in ay hareereeyeen musuq maasuq ay ka faa'iidaan hay'adaha ka shaqeeya arrimahaasi. Ugu dambeynna haddii aan eegno, Hindiya ayaa ka walaacsan qorshe Turkiga uu ka wado gudaha Soomaaliya. Warbixin dhowaan lagu daabacay India.com ayaa ka digtay hamiga sii kordhaya ee Turkiga ee Geeska Afrika, gaar ahaan qorshihiisa lagu dhisayo saldhig hawada sare ah oo gudaha Soomaaliya laga dhisayo. Horumarkan ayaa si dhow loola socdaa gudaha Hindiya, halkaasi oo ay ka jirto cabsi isa soo taraysa oo ku saabsan saameynta sii kordhaysa ee Ankara ay ku yeelanayso badweynta Hindiya, gaar ahaan marka la eego xiriirka dhow ee ay la leedahay Bakistan. Walaacyadaasi waxay ka dhasheen taageeradii dhowaan Turkiga uu u muujiyey Islaamabad xili ay sare u kacday xiisadda u dhexaysa Hindiya iyo Pakistan. Taageeradaasi ayaa keentay cambaarayn ballaaran oo ka timid gudaha Hindiya. Haatan Turkiga wuxuu u muuqdaa mid wejigiisa u jeediyey dhinaca badweynta Hindiya, iyadoo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan lagu soo waramay in uu horumarinayo qorshe lagu dhisayo xarun daafurka dayax-gacmeedyada iyo tijaabooyinka gantaalada fog ee gudaha Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixinta, Turkiga ayaa wada hadallo toos ah la leh dowladda Soomaaliya si uu saldhigaasi uga hirgeliyo xeebaha bari ee dalka. Tallaabadan ayaana loo arkaa mid qayb ka ah istaraatiijiyad ballaaran oo uu Ankara ku doonayo inuu ku xoojiyo joogitaankiisa tiknolojiyadeed iyo militari ee gobolka. Haddaba waxyaabaha iyadana kasoo kordha waad la socon doontaan. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.